Hebla markuu walaalkaa guursaday aadan u dhibay, waa cadaabay. Isbuucii koobaad, maalintii toddobaad, waxay isku dhaceen iyada iyo sodohdeeda. Ninkaygoo faraxsan ayaa soo galay. Markaa farxadda wejigiisa saaran, waxaan diiday inaan farxaddii ka jibiyo.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Maxaa keenay gabadhan aroosada cusub ah qofka ugu horeeyo ay isku dhacaan inay noqoto sodohdeeda? Ninkii qolka wadagalaya iskumaysa dhicaan, qofka ugu horeeyo isku dhacaan waxay noqotay sodohdeeda. Maxaa keenay sodohda inay isku dhacaan? Dhicitaankii sodohda isku dhaceenna ma gurigeeduu burburin doonaa, mise mid ka mida guriga ka bixi doona, mise way heshiin doonaa? Qisadan ku ogaanaynaa insha Allah tacaala.
اقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jaamil adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jimco walba iyo qiso cusub. Walaalayaal, dhibaatooyinka aadka u dhaco waxaa ka mid ah gabadh iyo sodohdeeda inay isku dhacaan. Waa wax jira waaye. Gabadhiina sodohdii ka cabaadaa oo waxay tidhaahaa, waxaan rabaa inaan guursado nin hooyadiisa dhimatay, gabadhaa ku duceysto. Sodoh qaarkoodane waxay ka magan galaan gabadhu ninkeeda wiilkeeda keeni doono inuu Ilaahay gabar fiican aga dhigo, musiibo hadday tahayna inuusan u keenin. Waxaa is leedahay waa laba cadow oo isfiirsanaya, laba cadow oo kala maarmin ahaana u fahmaysaa qofkii qisooyinka dhagaysto. Kana cadow qofkan u haystaa, kana cadow u haystaa, waa laba cadow aan kala maarmin ahaana u fahmaysaa. Arrintaas waxaa la rabaa marka in la bedelo. Qisadan insha Allah tacaala waxay kaa caawin doontaa inaa fahamtid dhibka meeshuu ka imaanayo. Waxaa jiri jiray gabar yar oo weli adi twenties, early twentieska ah, jaamacad ka baxday. Waxay isbarteen wiil, laakiin gabar si fiican loo soo tarbiyeeyey waaye. Waa lasoo doontay, processkii saxda lasoo mariyey, sooriyadii waa laga bixiyey, nikaax fiicana loo sameeyey, aroos fiicana loo sameeyey, weligeeda wuu bixiyey, waa la aqal geeyey, gurigeedii aaday, ninkeedii la degtay. Isbuucii koobaad, maalintii toddobaad, waxay isku dhaceen iyada iyo sodohdeeda. Yaa Allah, maalinta toddobaad haahay, maalintii toddobaad oo arooska la sameeyo, oo xafladda arooska la sameeyo, laana maalinta koowaadna waa la sameeyo, maalin toddobaadna xaflad kalaa la sameeya. Kulley gabdhaha waa yaqaaniin, dadka arooska way yaqaanaan, la sameeyo. Maalintaas isku dhaceen. Galabtiiba gabadhii hooyada waa istaabteen. Gabadha waxay tiri, aniga iyo hooyada iyo laba gabar oo hooyada ay dhashay oo dumaashiyaasha meesha joogay, hooyada waxay ila hadashay qof oo shaqaale ah, qof shaqaale xataa maa, qofaan ixtiraam lahayn. Waxay ila si aada u xunay ila hadashay. Aniga aadan hadalka u dhibsaday. Laba optiona ii furnaaday, inaan u jawaabo iyo inaan iska aamuso. Waxaan is dhahay tiri, heblooy, haddii aad u jawaabtid waa maalintii toddobaad, caawana xafladaa jirto, buuqan baa imaanaye, afkaaga iska hayso, insha Allah tacaala xalaa imaan doono. Waa aamusay oo shib aan dhahay ay tiri, howshaan iska qabtay. Wixii kadib waa soo baxay, gurigeygaan soo galay. Gurigey markaan soo galay, gabadha weyn ayaa iga soo dabagashay. Way timid gabadha weynaada, madaxa iga dhunkatay, haga isiisi, raalli ahaa. Way tiri, waa hooyadii, way ku jeceshahay, laakiin hooyadii qof kulul waaye, u dulqaado. Arrintaas xoogoo niyaddii ii dhistay, lana waxaan dareemay calal aqal inuu jiro qof oo i garab istaagayo. Labadii gabdhood waxay tiri iskoolay leeyihiin, way baxeen. Maalintii ku xigtay, maalin sideedaad, dabcan arooskii waa dhammaaday, guri hooshaan rabay inaan qabto. Hooyada waxay ila hadashay hadal oo naxay markay ii sheegtay, oo dabcan meeshaan idinkaga sheegi karin. Waa iska aamusay tiri, waxaan sameeyen garan waayey, waa aamusay. Waxaan dhahay tiri, heblooy, aroosaa ku jirtaaye, buuqaana kuma jiri kartide, ma haddaa gurigaa burburinay mise dacwaa sameynaysaa? Waa imaaday anoo isdhahay ninkaagu sheeg. Ninkaygoo faraxsan ayaa soo galay oo hadiye ii wado. Asigoo faraxsan markuu soo galo qolkii igu yeeray. Markaan arkay farxadda wejigiisa saaran, waxaan diiday inaan farxaddii ka jibiyo. Yaa Allah, gabdha qaarkood si u qiimo badan yihiin fiiri. Markaan arkay farxadda wejigiisa, ma jeclaysan waxaan uu ka naxo inaan u sheego. Almuhim, habeenkii marka anigaa waxayga laqay, wax faraxsana iska dhigay, wixii dhan waa qariyey. Hooyadii waxay sugaysay marka inaan wiilkeeda u sheego, umaana soo sheegin. Maalintii dambe hooyadii wiilka wax kumuusan qabsanin, anigana waa iska aamusay. Hooyadii way fiirisay, shibay iga tiri. Maalintii koowaad xoogo way ka deganeed, sidii maalintii koowaad oo kale ma ahayn, laakiin weli dhibkii igu haysay.
Isbuucii labaad markii la gaaray ayaa waxaa la gaaray waqtigii hooyadii aan soo ziyaaranaya. Hooyadii aan u tegay, hooyadiina way taqaanaay tiri, sodohdeyda way taqaanaa. Hooyada markaan wada qadaynay kadib oon wada sheekaysanay, hooyaa waxay igu tiri, marka sodohdaa ka waran, hooyadaa ka waran? Markaasaan waxaan dhahay tiri, waa iska fiican tahay. Marka waxay igu tiri, hooyo dhegeyso, sodohdaa qof wanaagsan waaye, qof diin leh waaye, qof akhlaaq leh waaye, laakiin laba cilay leedahay. Sodohdaa way kulushahay kow, sodohdaane wiilkaa guursatay aaday u jeceshahay oo way u maseeraysaa, wayna ku dhibi doontaa, taas ogow. Arrintii waa igeli weysay, masee ugu maseeri? Ma hooyo ma jirto, ma hooyaa jirto wiilkeeda naagtuu guursada ka maseeraysa? Haahay tiri, anigaaba ehbo. Hooyadeedaa tiri, anigaa sameeyey. Hebla ma taqaanaa dumaashidayo hadda hooyadii gabdhahay ugu jeceshahay eh? Markaas tiri, hebla ma taqaanaa? Markaasaan waxaan dhahay tiri, haa, waa aqaanaa. Markaasaan waxay igu tiri, hebla saan u dhibay, Ilaahay waxaan ka weydiistaa mar walbana waa istikfaartan waa badsada, markaasna cafi waa dhahaa. Hebla markuu walaalkaa guursaday aadan u dhibay, waa cadaabay. Sababtay tahay hooyo? Waxaan dhahay, sabab maxay tahay? Markaas tiri, hooyo ma garanaayo aadan u dhibay, laakiin waxaan dareemay gabar cusub, qof cusub oo guriga soo galay oo wiilkayga ila wadaagoysaan dareemay. Way cusub tahay, gurigayga soo gashay, wiilkay ila wadaagaysaa, jeceelka wiilkayga isiinaya ila wadaagaysaa, wanaaggii wiilkayga ila wadaagaysaa, qumayada intay kaa soo gashaan dhahay tiri. Dagaalaan ku bilaabay. Anigan markaan fiiriyey waa arkay dadkii sodo hooyooyinka, waa arkay tiri, wiilashooda jecel markay gabar guursadaan haddana isla degaan dhibkaasaa imaado ee hooyo dulqaado. Gurigan soo noqday, hooyadiina xoogo waxay soo siisay boost isoo siisay, waa isniida iisoo dhistay, encouragement isoo siisay. Dumaashadeena gabar fiicanay noqoto, waa ila jirtay. Gurigaan imaaday, ninkaygana waxba uma sheegin, sodohdii wax uma sheegin. Waxaan go-aansaday sodohdan inaan la heshiiyo say noqotabo. Hooyadii waxaan dhahay, hooyo, hebla maxay samaysay? Waxay tiri, heblo waxay samaysay aniga ugu samaysay wax iga xishoodsiiyo, anigoo dhibayo ay hooyo ahaan ila dhaqmi jirtay. Ilaa maalin igu tiri, hooyo macaani, meelaan rabaa inaan aadee, gabadhaadoo kale iga dhigo, waa ogahay inaan gabadhaada ahayne, aniga hooyo maku dhihi karaa? Kelmadii waa ka naxayay tiri. Gabadha dumaashida wilcaada waxay tiri oon dhibi jiray gabar agoon wa, adiga hooyo aabbaaba kuu joogtaba, gabar agoonay ahayd. Waa yani hadalkeeda qalbigayguu taabtay. Waa u tegay, waxaan dhahay tiri, hooyo raalli noqo. Gabadhii marka sidiisaan ku heshiinay, Ilaahaan baryay inuu Ilaahay qalbigayga jecel u geliyo, Ilaahay uu u geliyey. Ee hooyo, adiga waa kasban kartaa sodohda ahay. Sodohdan waxaan kuu sheega, wallaahi qof xun ma ahan, waa qof ahli cibaado waaye, waa qof wanaagsan waaye, qof kheyr jecel waaye, laakiin way maseer badan tahay, wayna kulushahay. Labadaas u dulqaado, waa labada qofoodoo dadka burburiya waaye. Waa imaaday, waxaan dhahay tiri, okay, maseer waa gartay si loola dhaqmaayo, kuleelne waa fahmay sida lala dhaqmaayo. Way kulushahay, waa u dejinaa, wax allaale waxay dhibsanaysaan ka ilaalina. Wiilkay kama seerayso maaha. Ballan waxaan ku gaaray wiilka markay iida joogta boqolkeyga inaan ka galo oon dhaho kala baxooydaa waqtisi ilaa asiga oo kasoo noqdo. Labadiiaan sameeyey. Wiilka markuu u yimaado qolka soo galo, waxaan okay, an hoolaa ii taale, ortooyadaa lasoo joog, an hooshaana ii taal, hoolaan samaysana. Almuhim hooshii iska samaysana, alxamdulillah, Ilahina isla markii walcaanba noqday, Ilaahay uuru isiiyey. Dhinaca waxaa kuu soo yerta kuleelkeeda kuu soo yer, wax allaala waxaan arkay inay dhibsanayso maantay dhibsan, maalin labaada ma sameey, ilaa ay wallaahi mar wayso wax allaala waxay sheegto. Intay fiiris, intay fiiris, intay fiiris, intay fiiris, markii kasoo xirxiranta ay qusushay. Markaasay tiri, heblooy, hee, aan ku dhahay, hooyo macaan aan ku dhahay, tiri, heblooy kaalay igu tiri, hooyo heblooy, waa iga raysay, waa iga raysay, wallaahi kelmadaas isticmaashay tiri, waa iga raysay, hooyo iska kii cafi. Way baxday, masaajidkii aaday, way soo noqotay. Maalin labaadii haddana ii yeertay, galabtii way ii yeertay, waxay isiisay tiri hadiyo oo sheekh haddaan kuu sheego, ninkayga meherku isiiyey iyo hadiyada sodohdeeda isiisay, hadiyada sodohdeeda isiisaa ka qiimo badanaana ka jeclahay tiri. Ani hadiyada waxaa igaga qiimo badnaa wanaageeda iyo jeceylkeeda iyo hadalkeeda igaga qiimo badnaa. Waxay tiri, alxamdulilah, hadda caruuraan leeyahay, hooyo labaadii wallaahi ii noqotay tiri. Hooyadii marka dambe igu tiri, soo uma jeedid hooyo, dhibkii waa kaas, Ilaahay uu kaa qaaday, khayrkaana kugu bedelay. Markaan heshiinay aniga sodohdii heshiinay kadib, Ayaa ninkayga u sheegay. Ninkayga wuu rumaysan waayey. Ma intaasa hooyo idin dhex martay? Haa. Weligaan imaadan sheegin? May, wallaahi kuma sheegin, lana ma rabin adigii hooyadaa dhexdiina inaan dhib keeno, adiga hooyadaa dhexdiina dhib keeno ma rabin. Ninkayga inuu dulqaadan waaya, isna farxa, wuxuu yahay khayr Allah ku siiyo, waa gabar fiicanaatay, haddii Ilaahay kaa soo dirayaa tahay. Anna waxaan kuu ballan qaada xajka inaan ku geeyo sanadkan. Hadiyana waa helay, xajna waa helay. Waxaan ku helay labadaas, waxay tiri, sabarka waaye. Ee sheekhow, qisada waxaan kula sheegayaa waxaa waaye, gabdhaha zamankan joogo sodohdooda dulqaad uma dulqaataan, way yaryihiin. Taas macnaheeda ma ahay tiri sodohda inay malaa'ig tahay, sheekh, laakiin dadka waxaa arkay badi sodohda way difaacaan iyagoon dhegaysanin dadka kale. Sodohda malaa'ig ma ahan, laakiin haddii loo dulqaato oo la wanaajiyo qof fiican waaye. Sodohda kullina ma wada xumo, taasna waa idinkugu dara. Sodoh kulli ma wada xumo, sodohda waa hooye waaye. Qaar waxaa jira wanaagsanaa jiro oo gabadha maalintii la guursadayba hooyo u noqdaa jirto. Qaar saanoo kalena way jiraan. Ibni Aadam waaye, faraxaanba soo uma jeedid, ma sinno, waa kala dheer yihiin, hal gacanayna ku yaalaan. Ilmo walaalaa arkaysa hal calool ka soo baxay oo aan sineen. Sodohda ma sinna. Marka sodohda ma wada xumo, malaa'igna ma ahan. Marka waxaa loo baahan yahay gabadhan walaasheena talada ayna siisay aan qaadano, insha Allah tacaala. Qisadan intaasay ku eg tahay. Faa'iidooyin qaaraan idin sheega, inta kalene idinka soo qoro. Khayr Allah idin siiyo. Faa'iidada ugu horeyso ugu weynoon ka qaadanayno qisadan waxaa waaye sabarka waaye. Asabru miftaax alfaraj. Sabarka waa furaha farajka. Albaab walboo khayr ah adduunyo waxa fura waa sabar waaye. Qofkii rabo inuu iskuulka ku guuleysto wuu sabraa. Qofkii rabo inuu business haysto wuu sabraa. Qofkii rabo nolol wanaagsan inuu haysto wuu sabraa. Dhibka raaxaa ka dambayso, rafaadka raaxaa ka dambayso lama dhihi jirin. Ha waxaa kusoo sabartidna waa ku liibaanaysaa. Sabarka adduunyo keliya ma ahane, aakharane waad ku liibaanaysaa. Cibaadada sabaray u baahan tahay. Qiyaam leylna soo istaag sabaray u baahan tahay. Asabru fi lcibaada waa soo maha. Sabarka markii la kala qeybiyey, daacada inaa ku sabartid, macsiyada inaa ka sabartid, soo ma aheen? Daacada inaa ku sabartid, macsiyada inaa ka sabartid, kulli waxaasna waxay u baahan tahay sabar waaye. Marka sabarka aan idinku ogahay, gabdhaha cusub oo guursanayo talan ku siinaa, khayr Allah ku siiyo. Sodohdaada ixtiraam, u ducooy, si wanaagsan oo la dhaqon, waad liibaanaysaa insha Allah tacaala. Faa'iidada labaadaan ka qaadanayn waxaa waaye, gabadha iyo sodohdeeda haddii la kala fogeyn karo maalmaha koobaad way fiican tahay, ay duruufta saamaxayso. Gabadhana meel gooni in la dejiyo, sodohda ziyaara lagu yimaado oona lagu dheeraanin tala waaye. Ha loo yimaado, ha lasoo ziyaarta, laakiin wax badan yaa lala joogin, yaa la wada dejinay, at least intay isla qabsanayeen oo culeyskan koobaad uu baxaayo insha Allah tacaala. Khayr Allah idin sii. Faa'iidooyinkan la idinka soo qoray. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waana jimca soo socota iyo qiso kale oo cusub. Ilaa jimca soo socota laga gaaray, waxaa lagaa rabaa kow inaad tan dhegaysatid oo ka faa'iidaysatid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiil ha noqon, agtaada istaagin. Waa inuu jimcada soo socotiyo qiso kale cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.